Soo dhaweyneynaa sanadguuradii afraad isbitaalka Dr. Sumait ee jaamacadda Simad.
Isbitaalka Jaamacadda Simad ee Dr. Sumeed ayaa u dabaaldegay sanad guradii afraad ee kasoo wareegatay aasaaska isbitaalka. Munaasabadda dabaaldega ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka jaamacadda iyo isbitaalka, shaqaalaha kala duwan ee isbitaalka, qaar ka mid ah agaasimayaasha isbitaalada dalka, marti sharaf iyo xubno ka socday Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxaa munaasabadda furitaanka sanad gurada ka hadlay gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ee xafladda, Mudane Cabaas Maxamed Cali.
Waxaan kusoo dhaweyneynaa sanadguuradii afraad isbitaalka Dr. Sumait ee jaamacadda Simad. Waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda guud ee isbitaalka, Ustaad Maxamed Xuseen Ashraf, isagoo soo dhoweeyey martida kana warbixiyey marxaladii kala duwanaa ee soo maray isbitaalka iyo waxyaabay u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay.
Inaan u dabaaldegno sanad guuradii afaraad ee markii la aasaasay isbitaalka Dr. Sumait Hospital ee jaamacadda Simad, taasoo ku beegan 22-ka bishii January 2019-kii ay ahayd markii la aasaasay. Xaqiiqatan isbitaalka Dr. Sumait in la aasaaso waxay ku timid visionka ama aragtida guddoomiyaha jaamacadda Simad, oo aanan caawo haddii asaga aragtidiisa aysan ahaleyn meeshaan aanan fadhi lahayn una dabaaldegi lahayn sanad guuro. Waxaan leenahay waa mahadsantahay guddoomiye. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan shaqaalaha isbitaalka Dr. Sumait iyo maamulkiisa intaba. Sanadkii na soo dhaafay ee 2022-da isbitaalka wuxuu gaaray himilooyin tiro badan, wuxuuna soo kordhiyey adeegyo badan. Si tayada isbitaalka kor loogu qaado, shaqaalaha isbitaalka waxaa ku soo kordhay tiro badan oo aan sanad ka hor markii aan u dabaaldegayna January 2022-dii aan nala joogin caawa nala joogo. Sababta ugu muhiimsan oo loo sameeyay waxay tayada isbitaalka iyo adeegyada uu bixiyey in kor loo qaado oo heerka ay joogaan heer kas fiican lasii gaarsiiyo. Sidoo kaleeto, annagoo bukaanada iyo dadka isbitaalka u adeego baahidooda iyo rabitaankooda ilaalinayno, isbitaalka wuxuu hormariyey departmentska hore u furnaa, wuxuuna soo kordhiyey departments kaleeto, ayadoo si fiican ay u howlgashay qaybta ICU-da. Sidoo kaleetana sanadkii dhexdiisa aan xarig ka jarnay CT scan casri ah oo ka mid ah kuwa ugu casrisan ee waddanka yaalla.
Waxaa sidoo kale munaasabadda kelmado ka jeediyey qaar ka mid ah agaasimayaasha isbitaalada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, waxaana hambalyo bogaadin u direen isbitaalka Dr. Sumeed.
Isbitaal Sumayd wakhtiga uu jiraa wuu yar yahay, laakiin dadka aadka ula socdaanahay horumarrada uu sameeyey iyo dadaalka uu sameeyey. Ilaah weynaa ka sokoona waxaa u suurtageliyey aabbo fiican oo ay leeyihiin oo ah jaamacadda Simad iyo hoggaanka isbitaalka iyo hoggaanka jaamacadda oo iskaalmaystay iyo saaxiibadooda intaba. Runtii dadaal aad u fara badanaa la sameeyey.
Madaxda Direct Aid iyo jaamacadda Simad iyo isbitaalkaba inay suurtogeliyeen furitaankii CT scankana laga ballan qaaday, maantana ayadoo bilooyin laga joogo aan miraheedii u fadhino. Mid ka mid ah adeerkii hadda hadlaayay, adeer Shiiqey, wuxuu ahaa shaqaalaha isbitaalka Banaadir oo isbitaalka lagu qalay, waa qaybta general surgeryga aan kusoo xirnay. Runtii asigana adeegii loo qabtay wuxuu ahaa adeeg hufan. Asigana maadaama uu halkan kasoo muuqdo, farxad gaar ay ahayd in shaqaalihii isbitaal ka tirsan halkan adeeg asna uu ka helay. Kumanaanka hooyo ee habeenkii farxadda la hoyda ayadana macno gaaray ii sameynaysay.
Wixii uu soo bilaabay faa'iidadii laga dhaxla loo taagan yahay. Si gaar aan ugu mahad celinaa mar labaad. Aadaa u mahadsantihiin, waa idinku bogaadinaa. Waxaan rajayn doonaa inaad meeshaan aad taagantihiin aad ka siiba labalabataan, aad noqon doontaan sanadka lixaad ama shanaad kuwa meel fiican gaaray.
Sida jaamacadda marka aan qabanayno, khaasatan tartamada ciyaaraha oo kaleeto, in team medicalka ay nagala shaqeeyaan. Sidoo kaleetana haddii halkaas ciyaartooy waxyaalo kusoo gaartaan, isbitaalka si free ah loogu daaweeyo. Agaasimaha u mahad celinaya iyo tiimkooda.
Xalfadan 4 sano guuradii waxaan jeclahay inaan hambalyo kal iyo laab oo si niyad lahaan halkan ugu soo gudbiyo dhammaan shaqaalaha iyo maamulka hadda shaqada hayo iyo kuwii markaas waxaa waa nala shaqeynaya oo ka tagay.
Camalka aa haysaan waa camal yacni sababaayo in uu yacni lagu galo janno lagu galo waayo. Yacni mas-uuliyadda aa haysaan waa mas-uuliyad aad u adag. Waxaana idin rajaynaa hadduu Eebbe idmo, Ilaahay hadduu idmo.
Inuu Ilaahay idin fududeeyo mas'uuliyaadka ay haysaan. Waa dareemi karaa riskiga iyo la qaadanayo iyo maxaa la in naf la badbaadiyo culeysyadeeda. Yacni guul iyo gobonnimo idin rajeynaa hadduu Eebbe idmo, insha Allah tacaala, iyo sanado badan oo farxad leh.
Xasan Axmed Badawi, agaasimaha guud ee hay'adda Direct Aid, ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda, wuxuuna hambalyo u diray dhammaan bahweynta isbitaalka Doctor Sumait. Agaasimaha ayaa aada ugu ammaanay isbitaalka siday kaalintooda uga soo baxeen uguna adeegeen bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna hoosta ka xariiqay in hay'adda mar walba taageero la garab taagan tahay maamulka isbitaalka.
Wuuna sii kobci doonaa maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaan rabaa marka saaxiibbadii juhdiga faraha badan ku soo bixiyey, hadday ahaan lahayd jaamacadda Simad oo maxaan ku idhahdaa hoggaanka iyo talada u haysa, iyo hadday noqon lahayd inta farsamo yaqaanada iyo aqoon-yahanada iyo dhakhaatiirta iyo shaqaalaha kale ee maamulayaasha iyo howlahooda hawsha isbitaalka haysa, inaynan isdhiganin ay u arkaan inay weli meel bilow ah ay joogaan.
Qaybaha dambe ee munaasabadda waxaa kelmado ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Simad, Doctor Daahir Xasan. Guddoomiyaha ayaa hambalyo u diray dhammaan bahda isbitaalka, isagoo aada u ammaanay si ay adeeg caafimaad oo tayo sare leh u gaarsiiyeen bulshada Soomaaliyeed 4tii sane ee lasoo dhaafay, taas oo wax badan ka beddeshay sarena u qaaday caafimaad qabka bulshada. Guddoomiyaha ayaa ka dhawaajiyey in maamulka jaamacadda Simad ay ka go'an tahay mar walba tayeynta iyo weliba gaarsiinta adeegyo caafimaad oo tayo sare leh. Waxauna hoosta ka xariiqay in isbitaalka lagu soo kordhin doono qaybo cusub, iyadoo markaasi la fiirinayo baahida bulshada Soomaaliyeed.
Farxaddaas maanta aan u dabaaldegayno ee ka soo wareegatay sanad guuradii afraad ee isbitaalka Doctor Sumait, oo ah isbitaal asal ahaan loogu talagalay inuu ka qayb qaato dib u soo nooleynta adeeg caafimaad oo tayo leh, isla markaana dhakhaatiirta iyo macallimiinta kulliyadda caafimaadka ay u suura gasho inay suubiyaan cilmi baarisyo lagu ogaanayo cudurrada dalkeenna ka jira si daawo ku habboon loo helo. Dabcan isbitaallo badan baa waddanka laga furay, dadaalna way hayaan. Dabcan annagu markii aan isbitaalka furnay iyo markii aan isbitaalka furan horta isku ra'yi ma nihin. Markii aan hadda isbitaalka furnay waxaan ogaanay culayska ay xambaarsan yihiin bahda caafimaadka.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Yuusuf Cabdulle. Agaasimaha ayaa hambalyo bogaadin u diray bahweynta jaamacadda Simad iyo isbitaalka Doctor Sumait. Agaasimaha ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in doorka isbitaalka Doctor Sumait ee bulshada Soomaaliyeed uu ku leeyahay ay tahay, sidoo kalena ay jiraan waxyaabo aada loogu xusuusto isbitaalka. Agaasimaha ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageerada ay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ku garab taagan tahay bahda isbitaalada dalka, wuxuuna ka dhawaajiyey qaar ka mid ah qorshayaasha wasaaradda ee ku aadan tayeenta adeegyada caafimaad iyo weliba shuruucda la xiriirta.
Isbitaalka iyo isbitaallada kaleba insha Allah tacaala dalkan xogtiisa aad ayay muhiim u tahay in la helo daatada isbitaallada, informationka isbitaallada, reportingkooda. Qaybaha waan kala shaqayn doonaa insha Allah tacaala dadka noo xil saaran. Isbitaallo yar oo kooban ayaa waxaa laga helaa reportka saxda ahaa ee loogu talagalay nationally in la qabto si problems dalkan loo xalliyo. Waxaa isku xirnaan doona reportyada laga helayo iyo certificateska la siinayo isbitaallada. Wuxuu ku qasbanaan doonaa marka isbitaalka ugu dambeyn in daatadii saxda ahayd laga rabo inuu soo gudbiyo. Haddii uuna soo gudbininna dee certificate-kii iyo shaqayntii iyo sharciyaddii inay meesha ka bixi doonto. Marka intaas waa wax yar oo aan rabo inaan waxyaabaha u qorshaysan wasaaradda idin la wadaago. Ma rabo inay kedis idinku noqoto, ma rabo in dee waqti aan waxba laga qaban karin hoos ay wax ka soo baxaan. Waa ku faraxsanahay in tiimkaygii aan dhex taaganahay 10 sano oo waqtigay ka mid ahna aan ka soo shaqaynayay jaamacadda iyo isbitaalku waaba iga dambeeyey, laakiin dee bahda jaamacadda runtii ammaan ayay mudan yihiin dalkani waxay u qabteen. Sidoo kalena bahda caafimaadka aan meesha ugu tagayna Waa bah kale oo tayadeeda iyo shaqadeeda runtii intaba leh. Waan ka shaqayn doonaa insha Allah tacaala, talooyinkiina iyo afkaartiina ku shaqaynaynaa.
Dhammaadka munaasabadda ayaa waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey shaqaalihii loo gartay inay ahaayeen kuwii ugu wanaagsanaa sanadkii lasoo dhaafay. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.